Waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta kusoo bandhigaynaa maadada sayniska, fasalka saddexaad, cutubka sagaalaad oo ku yaala bogga 57aad, cashirkiisa koowaad. Haddaba arday, inta aanan casharka aanan u gudbin ka hor, waxaan doonayaa in yar oo tawjiihaada inaan ku darno. Marka koowaad, casharkeennan waxa weeyaan waxaad ku qoreysaa ood ku wareejinaysaa buuggaaga, gacanta ayaad ku qoreysaa. Taariikhda maalinta aada qoreysana waad raacinaysaa, insha Allahu tacaala. Haddaba maadaama aynu ognahay buugga sayniska inta badan inaanu su-aalo toosa lahayn, haddii casharkani uu su-aalo aanu lahayn, aniga ayaa soo diyaarin doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanad ka qaadan doontaa xafiiska dugsiga maalinta Axadda ee ay bishu tahay 10-ka bisha shanaad 20-ka. Soo doono ardayow su-aalaha 8da subaxnimo ilaa iyo 11-ka duhurnimo inta u dhaxaysa soo doono. Haddii aad soo doonan weydo, insha Allahu tacala, waxaa laga yaabaa inay hadhow saameyn kugu yeelato. Haddaba cashirkeenna marka aynu bilaabayno, marka ugu horeysa ujeedooyinka iyo ahdaafta laga leeyahay ayaynu wax ka xuseynaa. Ujeedooyinka cashirkeennan, cutubkan marka uu dhammaado, ardayow, waa inaad ka jawaabi kartaa, macnaa ardaygu waa inuu garan karaa ama ka jawaabi karaa laba siyood oo biyaha loo kaydiyo. Qodobka labaad, caddayn karo xayawaanada ku dhex nool biyaha. Qodobka saddexaad, falanqeeyo in dhirtu u baahan tahay biyo si ay u baxdo. Iyo qodobkeena afraad oo ah inuu kala saaro walxaha biyaha ku milma iyo kuwa aan biyaha ku milmin. Haddaba cashirkeennan ciwaankiisu yahay siyaabaha loo kaydiyo biyaha. Siyaabaha loo kaydiyo maxaa ka mid ah biyaha? Siyaabaha loo kaydiyo waxaa ka mid ah, biyaha waxaa lagu kaydin karaa berkado iyo taangiyo waaweyn. Biyaha waxaa lagu kaydin karaa iyada oo la adeegsanayo majaroorka marka roobku da'ayo. Midkee ayaa nadiifsan, biyaha taangiga iyo biyaha roobka? Qaybtiina labaad ee casharkan waa dhirtu waxay u baahan tahay biyo. Marka ay dhirtu ka baxdo carrada, waxa ay hakin kartaa biyaha socda. Tani waxay caawinaysaa in aanay biyuhu qaadin carrada wanaagsan ee sare. Carrada sare waxay u fiican tahay dhirta baxaysa. Marka uu roobku da'o, biyaha qaarkood waxay galaan dhulka. Waxaanu ka heli karnaa dhulka hoostiisa innaga oo qodna. Waxaa muhiim ah in lagu daboolo cawska iyo caleemaha xididada dhirta. Taasi waxay caawinaysaa in ay joojiso biyaha dhulka galay in ay qalalaan marka ay qoraxdu ku dhacdo. Habkan ayaa la yidhaahdaa caws ku daboolid. Habkan ayaa waxaa la yidhaahdaa caws ku daboolid. Intaas.